Wuxuu isleeyahay marka majaaritaanka Habargidir iyo Sheeqaal Dhuusamareeb ka qaylqaylinaysa marka la arko, dadku ha kuu midoobo. Waxaa hadalkiisa ka mid ahayd meesha la yidhaahdo Garowe yaan dhigayaa gogol dadka dhinowda degan iyo reerka kale Towfiiq degan oo Dir iyo Shiiqaala yaan rabaa inaan ku heshiisiiyo. Waa markay isdilayeen oo isku baaba'ayeen oo wiilashu dhimanayeen, maxaa u tegi weyse? Waa adiga hadda iyadoo xabaddii joogsatay oo aan dagaalba socon aad leedahay waa kala dhex gelayahay, haddaan fidno kale iyo ismashquulis iyo maxaan idhaahdaa aanay ku jirin. Waxaan kuu sheegayaa, Siciid hadduu nabad ka talinayo, bah Dhulbahante iyo bah Direed oo reerkiisa hoosaaba is haysta, kuwaa gogol ha u dhigo. Kor u soo baxo, Maxamuud Salaaban bay isku dhegayeen oo Cumarna meel ka xanaaqsan yahay, nimanka la yidhaahdo Ciisena meel ku xanaaqsan yahay, inkastoo Ciise hadda lasoo qaboojiyo hawsheedii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Wararkaan maanta idiin soo gudbinayo waa warar xasaasi ah. Xaalku cirku isku sii shareerayaa, cabaad iyo qaylaa bilaabatay. Waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodob waxaa iska leh kuwan horta, qodobna waa Puntland. Tegitaankii Puntland iyo wixii aan soo arkay inaan iniin faahfaahiyaan rabaa. Dhul aad u ballaaran oo dhul Mareexaan la yidhaahdo indhahaan ku soo arkay. Awowgay Awsame iyo Uurmidig qabuurahoodiina indhahaan ku soo arkay. Dhulkaa intuu baaxad leegyahay in Mareexaan halkaa degi jiray waa markhaati madoonto, waa faahfaahinayaa. Tegitaankii Puntland iyo la kulamadii mas-uuliyiinta kala duwan ee ugu horreeya Cabdi Faarax Nuur, Doctor Cabdi Faarax Nuur, Doctor Farey, iyo arrimihii aan ku soo arkayna waa faahfaahinayaa. Wiilashan meesha ka qaylinaya oo kalmadda Hawiye ku hadlayana ayana maantay taariikh weyn baan ka qorayaa. Barnaamijkan adugu ma iga share garayn kartaa, ma iga like garayn kartaa, ma fogayn kartaa? YouTube-ku waa Daarood Media, subscribe-ka ma saaran kartaayo, ma ku soo biiri kartaa asxaabteenna? Haddiise aad nala joogtay, like-ta keli ama ugu dadaali kardhaa. Haddaba soo dhowaada. Marka qodobka Daarood iyo wixii meelihii aan ku soo arkay iyo Puntland xaggay ugu dambaysay kuwaanaan jawaab siinayaa. Soo dhowaada, haddaba iga share gareeya. Dhegayso, adduunka Ilaahay waxaa ugu daran oo ugu xun, waxaan maqli jira Soomaalidu wadaan teedii gabtay tu kala ma kalkaashee. Dadka reer Hawiye sidiisaba, Hawiye go'aanka uu leeyahay waxna iskuma taro asagu oo isma kaalmayn karo. Hadda qof asagu iskaalmayn kari waayey maxaad ka sugaysaa? Markii la kaalmeeyana oo la yidhahdo war waa undad magac Soomaaliyeed leh oo dalka Soomaaliya wax ka deggan aan kaalmaynana, waxay soo istaagayaan hebel muxuu yidhi, hebel xuu yidhi, hebel xay tiri. Waxaan rabaa inaan nimankan jawaab fiican siiyo. Soo dhowaada. Waxaad ka hadasheen muxuu Shiikhaal ugu dul wareegayaa iyo Dir heshiise. Haddii Siciid Cabdulaahi Deni cid heshiisiinayo, muxuu u heshiisiin waaye bah Dir iyo bah Dhulbahante? Horta bah Dir iyo bah Dhulbahante magacooda inaad barataan horta waxaa keenay ayagaa keenay inaad barataanba magacoodaba. Waxaanse iniin sheegayaa bah Dir iyo bah Dhulbahante iyo reer qof reer Puntland ah oo saaka xumaan isku qaba oo is haystaa horta ma jiraan. Dad tashaday, tala meel dhigtay, yaqaana sida loo noolaado, yaqaana ee sida u qurux badnaadaan bay ahaayeen. Dad ayagu isburinaya oo barnaamijkoodii intay buriyeen ku dhibaato ku sameeyey horta ma jiraan. Gargaarkan caalamka waad aragteen, adduun weynaha waa aragteen, hay-adaha gargaar bixiya waxay ugu deeqaan dad masaakiin oo danyar oo qaxooti ah. Markii danyarnimadii adinka ina haysatay oo qaxootiga aad tihiin la damcay in laydin badbaadiyo, baa waxaad soo istaagteen may mu heshiisiiyo ee kuwa ka dhex taa. Xaggee ku aragteen? Xaggeed ku aragteen cidda is haysata? Guri Puntland oo saaka is haystaa ma jiraa. Haddayse ifan dhacdo, uma baahdaan gargaar dibaddaa, adiga kaagama baahna. Saa'adaama waxba isku tarin eh, ayagaa isxalliya, ayagaa isxalliyey. Hadday hadda isqabteen oo waa dhex mareen, Ayagaa reerkaanu isxalliya. Rag saaka adiga mataqaanaa ku dhahaya kaala nooyow ma aha, aduguse adaa u baahday. Markhaatina waa kuu sheegaya cad. Hadda dhinawdada aad ka hadlaysaan ee ayagaa u yeertay, tala kale iyo dad kale midna maahaynay dheh. Waxaan saaka tala ku haynaabay dheh Puntland inay noo timaado aan badbaadiso. Madaxweynihii baa u tegey, wasiirruu u diyaariyey, ciidankoodii oo qalabaynayaa. Ee maxaan ku idhaahay taa sidii bini'aadamku u noolaan lahaa u nool yahay bay inay u noolaadaan ku talagaleen. Adiguna futadaadu waa qaawantah, mare aad saaratana ma haysatid. Markii mare lagaa saaro intii laguu soo gurmado, ila weligii anigu ma arag Hawiyo Daarood u gurmanaya, laakiin 24-ka saac waa arkaa Daarood Hawiye u gurmanaya. Waa beesha caalamka Daaroodku. Marka Soomaaliya la yidhahdo beesha caalamka weeye. Gargaarka ayagaa bixiya, bini'aadanimada hadday mataqaanaa kala dhicin tahay ayaga waa ayaga, hadday mataqaanaa tusaale tahay oo mataqaanaa ilbaxnimo tahay waa ayaga. Ma arag qof Hawiye ah oo sidiisaba intuu ama asagu wax isku taray ku noolaaday, markii wax lagu tarana wuxuu ku leeyahay arigaa xawi iga soo doon, arigaa gurigayga xawiyi. Midda maalin walba marka aan ciilka ugu dhinto oo dhowr, maxaa gargaarkiina ku bixinaysaa? Caalamka dhegayso, hay-adaha adduunka markay gargaarka bixinayaan waxa ay sameeyaan mararka qaarkood waa aragteen, markii meeshaa musuq maasuq iyo qaabdarra ay ka timaado iyo dhaqan xumo, gargaarka waa joojiyeen. Niyow Daaroodka anu waa la yaabaa, 100% waa la yaabaa. Reerkan gargaarka maa laga joojiyo? Maxaa loogu fidinaya? Wallahi waa run iyo bilaah, khalad wey gargaar in la siiyaa. Waayo fiiri, qofka bini'aadankaa waa inaad laba waxyaalood ka heshaa. Hadduusan kuu mahad celinaynin oo inaadan waa ii gargaartay, Allah kuu gargaara usan ku dhahayn, awsana aamusnayn oo shib ahayn, maxaa gargaar uga bixinaysaa? Waa khalad, waa khalad wey. Waa aragteen hadda maalin dhoweyd waxaa la sameeyey musuq maasuq, dhacdo foolxun baa dhacday, Galmudug bay ka dhacday. Dhacdadii Ilaahay baa banjariyey oo fashiliyey. Markay fashilantay, dadkii markii hore indhalii dhegaliida ugu dhacahayey oo waxaasu waxa ay yihiin keli oo maqlay waa la codeeyaa oo meeshii mataqaanaa dee banka qiyaamaha ma maqasha. Banka qiyaamaha maalinka loo soo baxo, adduunka la rogo oo qiyaamuhu soo baxo, waxaa dadka waa la kala soocayaa. Waxaa loo soo waa la kala soocayaa ehlu janno iyo ehlu naar baa loo kala soocaa. Soomaala garan, qof kasta maalinka walwal baa haysta. Dadkii waagii dhoweyd Galmudug u codeeyey walwal baa haystay. Bankii qiyaamahay taagnaayeen, weliba qaybta jahanamada cadaabta bay ahayd. Qof Galmudug siisaba codsiiyo horta waa qof jahanamo u codeeyey. Horena waa haddana waa leeyahay. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaalaha codkoodii waa buriyey. Qofkii shallaysanaa maanta waa guulaysan yahay. Hadda waxay taagan yihiin wax Galmudug la yidhaahdaa bataatanba inaysan jirin oo lagu kala tegey. Haddii ifan wax soo noqdaanna oo wax yimaadaanna, waddo xalaal oo dariiq ah oo la yaqaan yaa qof kasta ku haminaya. Marka hadda dadka indhaindhayn aad ku samayso, aad waraysato, waxay ku leeyihiin Ilaahaygii jahannamadana dhaafiyey oo wakhtiga aan ku dhuminnay iyo ceebtii iyo xerceebeedkii iyo shirceebeedyadii xitaa aan ka qayb galnay. Markaad odayaasha dhaqanka waraysatid, markaad dhallinyarada waraysatid, waxay ku leeyihiin gobolka Galwaqooyi degmooyinkiisa Caabud Waaqi, Dhabbad iyo Balamli markaa xiriir la samaysid oo aad aragtid, dadku waxay ku leeyihiin meeshaa horta xeer ceebeed bay ahayd. Mar baan ceebownay, mar labaadna ma ceeboobeyna. Ilaahay baa naga badbaa. Qof kasta wallahi been maa saas ku leeyahay. Qof kasta wuxuu Ilaahay halkaana dhaafiyey oo waxaa banjiriyey baan mahad ah. Marka waxaad ogaanaysaa dad tashaday oo taladoodu hadda midoobaysa inay tahay. Wixii markii maalintii lagu soo dhexyaacshay oo bumbada ahaana dib u fahmay inay wax qalad ah uu ka dhacay, cod qalad uu ka dhacay, shirku qalad ay u tageen, waxyaalahaas oo dhan lagu sawirayey inay wax qalad ahaayeen. Qof kasta hadda waa shallaysan yahay. Marka waxyaalo badan oo aan ka weydiiyo waxaa jirtay ah, haddii ifar ay hadda ay soo noqoto maxaa kaaga qorshaysan? Waxaa nooga qorshaysan bay dhaheen inaanaan marka koowaad horta aanaan tegin. Haddiise aan tagno, dee qof walba wuxuu leeyahay waddo xalaal ah oo dariiq oo la yaqaan baan rabnaa inaan marno oo dadka Soomaaliyeed si toos ay ugu daydaan. Waddo dhab ah rabnaa inaan samayno. Maxay tahay waddada dhabtaa? Waa inaan tuugo iyo khiyaamo loo codayn, khaa'inimada hadda dhacdo kale aysan dhicin. Hadday dhacdo oo la yimaadaan, qof kasta codkiisa wuu diidaya. Anu qof hebel baan u codaynayaa, xor baan ahay, halkaasaan la aadayaa uu leeyahay. Taas waa taas. Marka Hawiye caqligiisu iskuma filna.
Xag siyaasadeed ma isku filna, xag talana iskuma filna. Markii marka Ilaahay u burufsiiyey naruuro, dadkii masaakiinta waxay dhaheen muu kala dhacsho. Maalin dhawood waxaa dhacday Gaalkacyo inay ku dirireen Shiikaal iyo Dir, waa loo soo gurmay. Tawfiiq iyo Dhinowda labadaba ninka la yidhahda Siciid Cabdullaahi Deni waa tegey, waa ka qodbeeyey, waa soo dhoweeyeen dadkaasu. Waxay garowsadeen dalkan iyo dadkan dowladdoodu inay Puntland tahay, Galmudug waxba aysan ka jirin. Maxaan ku idhahay taa federaalna adda uusan jirinba, taas isku dhammaatayba oo soo afjarantayba. Waayahay, marka gacmihii marka dee Eebba u fidiyey ama dadkaasi u fidiyeen, oo hadday tahay kala dhexgelid iyo hadday tahay u caqli celin iyo hadday tahay waxtarmo intaba, see gurigayga wax ugu tarta. Hadda waa jirtaa, waa ogaba hadde waa jiraa qof intuu reer yeesho oo carruuro dhalo, carruurta loo biilo. Soomiina arag, sooma taqaanaa carruurta loo biilo oo biilka mar habartu keento, mar adagu keento, mar aba meel loogu baryo tago oo raba inuu kuu sheekeeyo. Qofkaa sheekadiisu maxay tahay marka? Ilahay baan ku dhashay hadduu intuu ku yimaado qof dee dadnimadiisii iyo xaniyihiisii iyo ragnimadiisii ay noqotay hooyadii iyo aabbihii iyo mataqaanaa dad au markaas asagoo inuu wax ku tara rabay, hadday ay wax ku sii tarayaan korintiisii iyo carruur dhalkiisii korintooda hadday wax ku tarayaan, qofkaas intuu kuu yimaado hadduu naqshado fara badan kaaga sheekeeyo, ku yidhahdo anaa xagga xukumay, anaa xagga xukumay, maxay noqon karaa? Ilahay baan ku dhashay. Talada Hawiye waa saas, taladii bay qabanayaan, iskuma korin karaan. Markaa talada qabatida duca inaad ku korisid, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa xaadiga soo doontay xaadi. Markaa idin leeyahay war aan kala soocanno oo aan barna dadkan inaan anagu wax gargaar u samayno, gargaar kuwii gargaar bixinta ahaan jira, Ilahay baa wax gargaara, laakiin dadka Ilaahay u soo dhiibo oo gargaarkan baxsha inaan annagu nahay ee aysan ayagu gargaarna isku samayn karin, gargaarna aysan bixin karin, inaan tusno. Markaan leeyahay dadku waxay u qabaan mataqaanaa inaan dadka waa lasbaraa, xuduudaha aan kala soocanno, aan kala guurno, meel aan kala degno, waa kala degannahay, bal xuduud yar aan kala xiranno oo mar uun aan kala go'no, dhahan idinkuna ismaamul samaysta, annaguna ismaamul baan samaysanayna. Kii guulaysta ha la ogaa, kii wax la tari jiray ha la ogaa. Markaan idin leeyahay dadku waxay u qabaan wax kale inaan ka hadlaayo, wax dhabta waxaasoo kale aniga ii muuqda. Shalay ma isagoo isma kala dhicin karin, wax iskuma tari karin, dowlad iskuma samayn karin, maxaa ku yidhaha, gargaar iskuma tari karin, cod iskuma bixin karin. Mar aan markii loo tagona waxa ku leeyahay xaw ka soo doono bahdir iyo bah dhul bahandaa isahaya, xaw ka soo doono haddii ay la yidhaahdo xuu ka soo doono. Dad tashaday oo talo yeeshay oo meel fadhiya oo wax samaystay baa waxa lagu leeyahay wax is hayaan. Mideeda kale horaan u sheegayoo hadday isqabtaan guriga dariska la ama ogaado arrinkooda, ayagaa hoos u xalista. Waa dadka heerkaa gaaray inay adiga gargaar kuu fidiyaanna markii dambe gaaray. Taas waa taas, waa halkaas. Qabyaaladna igama ahe, waa runtaan ka hadlaya anugu. Waxaa soo haray Puntland tegitaankanagii. Waa sidaa inii sheegay, shan waxyaabood baan soo arkay Puntland ku soo arkay. Waxaan soo arkay dhul ballaaran, aad u ballaaran. Waxaan soo arkay dal aad u fara badan oo tiro badan. Waxaan soo arkay dhul nabadgelyo ah. Waxaan soo arkay dad dawlad leh oo micnaha dawladnimo yaqaana, isku dhaqa, adiga kugu soo dhowaynaya, ku isku maamulaya, yaqaan horumarra samaystay. Waxaan soo arkay dhismayaal kala duwan oo ugu horreeya laamigu. Magaalada Gaalkacyo la yidhahda laamigaan ka fulnay, waxaan ku tagannay meesha hadda idiin sheegay Xaaji Khayr oo 260 kilomitir u jirta Garowe. Dadka saa dhisaynkaa samaystay oo isku dhisay baa marka waxa qofka uu ku leeyahay ayagaa isqabtay. Inay isqabtaanba kuma baysay talagelinba. Dadka inay horumar maraan, horumar samaystaan, cirka u kacaan bay samaysteen oo ku talagaleen. Taasay wajahadda saareen ee isqaqabsi iyo xuu yiri iyo xaatir waa hore ka gudbay. Waxaas waa indhahayga waxaanu ku soo arkay. Waxaa ka sheekaynaya nabadgelyada, dhulballaaridda, dad farabadnida, khayraadka, maxaan ku idhaahtaa, mashaariicda socota iyo dhismaha ay mataqaanaa fulinayaan oo samaynayaan, horumar, dad horumar u tillaabsaday baan Puntland ku soo arkay anugu xaqiiq. Waxa ugu horreeya halkaan ugu mahad celinayaa, mahadi ha gaarto Doctor Cabdi Faarax Nuur, Doctor Farey, oo ahaa nambarkii koowaad, nambarkii labaad, nambarkii saddexaad ee Puntland ka qayb qaatay tegitaankayaga, meelo badanna na marsiiyey. Halkaana uga mahad celinayaa. Karaamo iyo sharaf baad leedahay.
Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinayaa dhammaan saraakiishii kala duwanayd qaybahooda, macnaha waxaa leeyahay madaxweynihii ku-xigeenkii dowladda Puntland Eliyas Cismaan Lugatoor, wasiiradii dowladda Puntland, saraakiishii ciidanka, shacab weynihii, intaba halkaan horta idinkaga mahad celinaya. Mahad ha idin gaadho, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Khayraadkiinna iyo horumarkiinna iyo sidaa wax u socdaan waa wax aad loogu mahadiyo, waa wax aad loogu faano. Maasha Allah, guulaysta, halkaa ka sii haya. Waa wax laydinku yaqaanay, waa waxaad u leedihiin mataqaanaa ii sheeg hidiya dhaqan, waa wax weligaa soo jireen ahayd, waa wax weligaa dee mataqaanaa soo socday. Marka guulaha idin gaarto, cadow badan baad leedihiin, waa ogsoonahay, oo aad u fara badan oo horumarkaas iyo wanaaggaas iyo khayraadkaas iyo kobcinta muuqatay iftiinka baxaaya ka xun. Marka ha u joojinina, sidaad gargaarka ugu fidinaysaanna ugu fidiya, ha joojinina, ayadana halkaa ka sii wada. Maasha Allah, guulaysta. Waxaan kale oo rabaa qodobkayga ugu dambeeya, dhul aad u weyn oo dhul Mareexaan ah ayaan soo arkay. Dhulkaas waagi hore waxaa la odhan jiray Awsam iyo Uurmidig. Hadda xilligaan markii uu duugoobay dalkii waa la degdegay, Xaaji Khayr baa la yidhahdaa meesha hadda Awsama ku aasan yahay awowga, Allah u naxariistee. Hadda Xaaji Khayr baa la yidhahdaa, laakiin markaa taariikhda sii raacdo, Xaaji Khayr wuxuu ahaa taariikh dhow bay ahayd. Hadda waagi hore maxaa la odhan jiray baan idhi? Waxaa la yidhi waxaa la odhan jiray Awsame iyo Uurmidig. Halkaas waa dhul Mareexaan. Su'aalaan dadka ka weydiiyey, ka warramaan dhulkaan, dhulkanagii buu ahaa, awowayaasho waa ku aasan yahay, oo yaa idinka haystaa leeyahay. Waa kan dhulkii, dhul aad u ballaaran la leeyahay, Awsame iyo Uurmidig baa deganaan jiray. Dhulkii Mareexaan waa kan baa qof kasta kugu haya. Waxaan dareensanahay marka Mareexaan halkan dee xilligii dee waddanka dagaalku ka socday oo gumaystihii iyo dagaaladii ahliga ahaa oo hore baa Mareexaan dee gurmadkii maalin baa su u soo gurmanaya. Waxaa la ii sheegay Mareexaanku inay ahaayeen reero hal mar gurmadka markay sameeyaan, meeshii ay gurmadka ku degaanba ay haddana waxa ka sii cayrsadaan bay degaan, saasay waddankan ku yimaadeen. Marka laakiin dhulkaasu dhul Mareexaan leeyahay, dhulkaas boqortooyada ku yaalla, dhul aad u ballaaran ah, awowgay Daarood iyo awowgay Sade iyo ayeeday Doombiro intubana ay ku aasan yihiin oo u dhowaayeen. Wax yar bay noo jireen meesha aan tagnay, intoo kale noo sii jirtay meesha markaas ay ku aasnaay, laakiin maanaan tegin. Marka dhulkaa markii taariikh ahaan lagaaga sheekeeyo, dee waxaa ku gelaya wax marka haatan aadan ogayn aan kugu jirin, wax weyn baa ku gelaya wallaahi. Marka dalkii iyo dadkanagii bay halkaasay jiraan. Meeshaan ka soo uskunnay waa halkaas, asalkanagu aan ka nimid. Marka dhulkii halkaasuu naga jiraa Mareexaan, oo adinkuna ogaada, halkaa dhul baa naga jira taariikh leh, magac leh, gobonnimo leh, lagu ogsoon yahay, lagu yaqaano. Taasna waa halkaas. Boqortooyadana ha guulaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.